Mar kale kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe Nairobi. Barnaamijku waa Hawraarsan. Qaybihii hore ayaan gudagelaynaa tibinteena haddii ay baydmo. Qodobo badan ayaa gogoldhig u ahaa waxsheegeenna maanta ee barnaamijka Hawraarsan. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabaynaa oo ku saabsan isbahaysiga cusub ee ay unkayaan Asmara, Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ku yeeshay kulan gaar ah. Saddexda hogaamiye waxay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda dabcan ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Africa. Saddexda hogaamiye waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go-an tahay heshiiska saddex geesoodka ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii kasoo baxay dadaalkooda wadajirka ee ku aadan hirgelinta. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajira oo loogu talagalay sanadka 2020-kii wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saaray labada ujeeda isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare uqaadida horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaalkooda wadajirka si kor loogu qaado iskaashi heer gobol oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagana takhalusayo halista guud ee ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynayana, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen siday uga mahdinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo didiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhexmara Geeska Afrika, kaasi oo noqda mid wax ku ool ah, sida ay sheegeen. Hagaagka warmurtiyeedkaas ayaa laga soo saaray. Agaasimaha warfaafinta ee qasriga madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa si kooban warbaahinta ula wadaagay nuxurka heshiiska saddexda hogaamiye.
Waxaana gabagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah.
Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ee warfaafinta, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka warbixinayay shirkii saddex geesoodka ah ee Asmara ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo qodobadii dabcan lagu soo hadal qaaday uu agaasimaha inala wadaagay. Qodobkan ayaanu in yar jecel lahay in aanu isdul istaagno. Saaxiibada ayaan siinayaa oo barbarkayga fadhiya, Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan marka hore siinayaa saaxiibkay Maxamed oo barbarkayga fadhiya. Cabdi waa iga fog yahay. Maxamed, soo dhawow. Kolley in dhoweydba waxaad moodaa in hindisahan iskaashiga wadajirka saddexdan dal uu soo bilaabmay gugii 2018-kii, haatan 20-kii baa lagu jira. Waxaad moodaa in weli boorka laga sii jafayo. Maxay kula muuqataa?
Caydaruus, waa mahadsan tahay. Madaxda dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea ee kulanka ay yeesheen waa mid muujinaya isbedel xaddiga uu gaaro iyo intuu la ekaadaba ka bilowday Geeska Africa. Waxaan ognahay muddo sanado ah ka hor kala xirxirnaan iyo cadaawad badan baa u dhexaysay wadamadan Soomaaliya iyo Etoobiya, inkasta oo wixii u qarsoon oo gudaha ah mar walba ay goonideeda ahayd, laakiin ay isku furaansha jirtay muddooyinka u dambeeyey. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya aan ognahay ciriiriga iyo culayska kala haystay. Soomaaliya iyo Eritrea laftooda iskumayna fiicnayn, oo dhan Soomaaliya eedaymay u jeedin jirtay Eritrea, oo xitaa Itoobiyana sidoo kaleeto. Labada wadanba waxay u arkayeen kooxo dowladaha kasoo horjeeda inay saldhig u ahayd Eritrea oo dhibaato ku ahayd. Halkaa markaan ka fiirino, isbedel waxaa yimid ugu yaraan muujinaya inay heshiis noqdeen ama ay isu soo dhowaansho iyo midnimo ay dhex martay wadamadaasi. Xuduudda Etoobiya ee Badme oo aan ognahay in muddo aad u badan ay xirnayd baa la furay. Intaasoo dhan marka aan ka fiirino, isbedel baa yimid. Isbedelkaasi marka waxaa la isweydiin karaa, muddooyinkii u dambeeyey istaag baa ku yimid, hadalhayntiisu waa kay badnayd. Siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo wadamada Geeska Africa, ay aadka uga hadlayeen arrinta la xiriirta ee mas-uuliyiintan iyo kulankooda iyo nidaamka isdhexgal ay sameyn karaan. Xitaa markii aan ogeyn kulamadii horeeto markay bilowdeen in ay lasoo hadal qaaday in midnimo wadamadan ay dhici karto oo isu soo dhawaansho, inkasta oo markuu tagahayay Siyaasa Fawarkii uu tagayay Muqdisho oo kaleeto, Abiy Axmed iyo saddexdooda haddana ay kulmahayeen, ama Dhisabaha laysoogu tago ama tii Amxaaro oo Bahardaar laysoogu tagahayo ama tan laysoogu tagayo Asmaraha noqoto. Intaba markaad fiiriso, isu soo dhawaansho wuu soo socday. Waqtigaas hadallo kala duwan iyo cadaadis badan oo Soomaalida gudaheeda ama siyaasiyiinta kaleeto ee Afrikaanka ama siyaasiyiin wadamadan kaleeto oo Etoobiya oo kaleeto ka tirsan oo hadallo kala duwan laga maqlay in waxoogaa kulayla ay abuurtay. Laakiin haddana waxaad moodaa inayna saameyn ku yeelanin oo arrintii hakad muddo inkastuu jiray haddana uu dib u bilowday qorshihii. Hadda waxaa kulankan warmurtiyeedka kasoo baxay kamid ah in iskaashi dhow la sameeyo, kulan la isugu yimaado mar walba, la iskaashi ku saabsan dhanka isu soo dhowaanshaha wadamadan iyo in la sameeyo wadajir ama qorsho ay wadamadani ku wada shaqeyn karaan oo urur wadajir ah oo midaysan. Mar walba waxaa la isweydiin karaa nooca uu noqon doono, waxyaabaha la iska kaashan doono, sida ay suurtagal u noqon doonto, halka ay iska qaban doonto. Waxyaabahaas oo dhan waa wax la isweydiin karo. In badan oo kamid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadana ay leeyihiin wax badan suurtagal ayuu noqon karaa, waxyaabaha qaarna suurtagal ma noqon karaan, sababtuna ay tahay kala aragti duwanaanshaha shucuubta saddexda wadan oo laga yaabo inay shacab ahaan siyaasaddu xitaa hadday midowdo inay kala aragti duwanaansho ama kala fogaansho dhanka shucuubtii u jirto.
Waa mahadsantahay, Maxamed Cabdiow. Sida uu Maxamed ka dhawaajiyeyba, waxaad moodaa mudday soo socotay isbahaysigan iyo iskaashigan u dhexeeya dalalkan gobolka. Dabcan Addis Ababa oo Etoobiya ah waa lagu kulmay, Asmara waa lagu kulmay, Xamar waa lagu kulmay, inkastoo ay gooni gooni u kala tageen. Dabcan Ra-iisul Abiy Xamar wuu tegay, madaxweyne ay kulmeen, waa la wada hadlay, iskaashiga in lasii xoojiyo qorshe u ahaa. Si lamida dabcan Isaias Afwerki waa tegay. Marka waxaad moodaa in la isku duldhaafayay Muqdisho iyo Asmara iyo dabcan Addis Ababa. Ujeedkan waxaa lagu micneynayay in la sameeyo ama la unko iskaashi saddex geesood ah oo sal adag leh oo isku dan iyo isku dun ah. Qorshahaasi adigoo dabcan yaqiinsan ama dareensan xaaladda gobolka uu ku sugan yahay dhan walba marka laga hadlayo, ma kuu muuqataa ay fafaalo hirgelin kara?
Ha iyo maya. Sababta
Isma qaataan, iswaafaji.
Maya, ha iyo maya. Haddii aad fiirisid Horta hindise aada u fiican weeyaan, laakiin waxaad moodaa inta badan dadka, yani dadka siyaasadda Geesta Africa indha indheeyo, they are bit skeptic, yani walaac ayay ka qabaan hirgelinta iyo qaabka loo hirgelin doono. Soo garta ma? Shalay ay ahayd mar aan maaragtay saaxiibkay Barro aan ku lahaa, okay, raggan way kulmi karaan, but it's not a big deal, laakiin haddana it's a big deal haddii ay kulmaan, sababta dhowr jeer ayay soo wada kulmeen. Marka keliya maaragtay waxaa si fiican maaragtay looga hadli karaa markii la arko waxyaabaha lagu heshiiyey qaar ka mid ah oo maaragtay la hirgelinayo ee dadka maaragtay taaban karaan, ay ku farfiiqi karaan. Sidoo kalena waxaad moodaa kole opinionkeyga weeyaan in markaad fiirisid dowladda Soomaaliya isuma barbardhigi kartid dowladda Etoobiya iyo midda Eritrea, sababta horta labadan wadan, Asmara iyo maaragtay Addis Ababa, waa wadamo degan oo maaragtay xasilooni guud ayaa ka jirta oo dowladda full control ayay leedahay markii loo fiiriyo midda Soomaaliya. Marka waxaad moodaa waqti bay qaadan Oh yes.
Dheelitirnaan dowladeed ma jiro. Maxamedow, markaan eegno horta Soomaaliya iyo Eritrea xiriir kama dhexayn taariikhda sida la hayo. Madaxweyne Farmaajo ugu horreeyey, waana madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee taga Asmara. Bog cusub iyo taariikh cusub oo isqortay ahayd oo kusoo korortay siyaasadda gobolka. Ethiopia waad ogtahay dabcan, waddanka Eritrea cunaqabatayntii cadaadiska wuxuu ula kulmayay in shabaabka Soomaaliya uu taageero, in jabhadaha uu taageerayay, in hub uu siinayay. Kolley waxaad moodaa diiftii iyo dareenkii iyo daranyadii jirtaba haatan in la bogsiyo, la dhayay. Ethiopia Soomaaliya waa ogtahay wixii dhex maray, meel sugan oo lagu heshiiyo oo dagaalkii 7-7 dhacay looga gudbay ma jirto. Kolley saaxiibun baa yidhahdaa. Marka ma jirtaa danwadaagnimo dhab ah oo uurka ka timaada, waxay siyaasadda waa halkeede, oo dalalkan ay ku heshiin karaan oo ay keeni karaan?
Caydaruus, way dhici kartaa, waa wax dhici kara, laakiin waddo dheer oo harjad iyo qodxo badan laa ka sokaysa. Dhicitaanka wax walba wuu dhici karaa oo mustaxiil waa la qadaraaba xitaa yay Soomaalidu dhahdaa. Marka aad fiiriso, suurtagal way tahay in laba saddexdan wadan intay isu yimaadaan oo midnimo dhab ah oo saddexda shacab iyo saddexda wadan ay iskaashan karaan dhan kasta ha noqotee ay dhici karto, laakiin waxaa ka sokeeya walaac iyo rafaad aad u badan in loo maro. Wax sababaha keenaya waxay tahay, marka aad fiiriso 91-kii Soomaaliya oo dowladeedu burburtay, Eritrea waqtiga ay soo baxday dowladnimadeedu, intii ka dambeysay Soomaaliya iyo Ethiopia, Eritrea aan wax xiriira ha yaraata ha badnaatee lahayn, bal sidaad hadda sheegtay lagu eedeynayay inay iyadu kooxo dowladda kasoo horjeeda ay taageeraysay. Ethiopia iyo Eritrea waxaan ognahay dagaal baa intaasoo dhan dhex socday oo dhex marahayay. Dagaalkii kadib waxaan ognahay in ay heshiis ama xabad joojin oo xabadi ayna si toosa u soconin, laakiin ay socotay haddana ilaa 80 iyo 98-dii in haddana laba wadan oo colaadi ka dhaxayso oo laba xuduud kala fadhiyo oo isu muuqdo oo qof walba qofkii askarigii dhinaca kaleet ka istaaga ama xitaa xayawaankii degtaa kasoo gudba uu ka shakinhaya kala ahaayeen. Halkaa marka aad fiiriso wadamadii irdhada intaa leeg kala qabay, cabsida intaa leeg ay soo kala dhex gashay, in intay isu yimaadaan maanta ay hal shay ku midoobaan waa mid adag. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta shucuubta saddexda wadan degan. Marka aan fiirino Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia waa isku dad. Xuduudda la xiriirta qeybta Ethiopia, xuduudda Eritrea la xiriirta iyo Eritrea guud ahaan marka aan fiirino, dadka degan waa dad isku dad ah, isku dhaqana, isku diin ah, ehel iyo qaraabo ahaa. Toddobaad markii hore, sanadkii hore aan arkayno markii ugu horreysay Abiy Axmed uu tegay, hilowga la isu qabo iyo dad walaalo ah iyo dad ehelo oo qaraabihii inay kala baxayeen oo muddo kala maqnaa inay isu soo hiloobeen oo isku dhadhagayeen, waa ka arkayno wada ooyeen. Halkaa markaad ka fiiriso dadkii noocaas ahaa, waxaa laga yaabaa shacbiyan Ethiopia iyo way naga yara duwan yihiin Eritrea ka shacab ahaan gudahooda, inkastoo siyaasadi jirtay. Shucuubta kaleeto oo qowmiyadaha kaleeto Ethiopia degay iyo qowmiyadda markaas wadanka iskale ama iskale Eritrea iyo xagga degan ay iyadana ay udhexayso kale ayna sax isku mid ahayn iyagana. Laakiin Soomaalida iyo marka aan fiirino Ethiopiaanka oo kaleeto, waxaa jirta ilaa 77-kii iyo ka horba cadaawad laga tegi karay oo weli taagan baa jirta, oo ah In xitaa ay dhibaata dhex martay Ethiopia Soomaaliya aan ognahay. Kadib dagaalkii dhex maray 77-kii Ethiopia Soomaaliya, weli laba dowladood ama laba shacab oo labada wadan kala tirsan kulan intay isugu yimaadeen oo ay meel wada fadhiisteen ma ayna dhihin war wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqono, dibna hawsha aynu u maamadno, dad isku dadana aynu noqono, waxaana aynu hadda si walaaltinimo hawsha u ambaqaadno. Waxaan ognahay iyadoo halkaas taagan tahay bay dowladda Ethiopia burburtay, kadib dowladda Soomaaliya burburtay, Ethiopia dowlad bay noqotay. Markaas kadib intay Ethiopia dowladda ahayd, mar walba waxaa eedeedu ahayd oo dadka badan oo weliba dadka Soomaalidii ay qabeen iyo in badan oo kamid a dadka caalamkii in Ethiopia ay caqabad ku tahay Soomaaliya. Marka isu wada fiiriso, Abiy Axmed qorshuu la yimid cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo Asiyaas Afawarki, waxaad moodaa iyo Abiy Axmed isu soo dhawaansho guud baa yimid. Isu soo dhawaanshahaas guud ee yimid ee xitaa aan maqlayno inay Ethiopia hadda samaysanayso ciidamada dekedaha ama bad, ciidamada badda ay samaysanayso. Markaad fiiriso Ha, oraahda aad la isu weydiinayo ee waxyaabo badan abuuri kartay kamid tahay.
Kole dareen badan baa jira.
Markaas ciidamada Ethiopia waxaa la isweydiinaya Abiy Axmed shukaansigan iyo xudxudashadan faraha badan ee uu wado, badda Eritrea iyo Soomaaliya u socdaa, Ethiopia ilaan bad ma lehe marka halkaa laga fiiriyo. Laakiin haddana dad isku dan ah ama Ethiopiana waxyaabo badan looga baahnaan karo, Ethiopiana ay hubaal tahay inay Eritrea, Jabuuti, waxaan ognahay hadda laba dekedood oo Boosaaso iyo Berbera ay aada u isticmaali jirtay dowladda Ethiopia. Waxay heli kartaa hadday taa Asmara hesho, Jabuuti bay sidoo kale isticmaashaa.
Aad bay isticmaashaa.
Tan Asmara way uga sii dhowdahay intaas oo dhan markii loo fiiriyo. Marka Ethiopia waxaas markii la fiiriyo dhanka badda iyo macdantaas ama dekedaha faraha badan oo iyada caqabad ka haysata bay iskaashi kala samayn kartaa. Sidoo kaleeto Soomaalidu inta badan Ethiopia waxyaabaha caanka ku tahay dee markii bahalkan qaadka oo isagu dhibaatada laga reebo oo dee waxyaabaha u badan ee wadamada geesana ay Jabuuti iyo hadda Soomaaliya xitaa geesa ay kamid tahay. Waxaa jira khudaarta oo kaleeto, bunkaa jira oo waxyaabo badan oo Ethiopiana ay keeni kartaa jirta. Waa wadan malaayiin ay ku nool yihiin, noloshiisuna ay hooseyso, ganacsi xeel dheer oo badanna laga samayn karo haddii fursadda isu soo dhawaanshaha leelo. Marka waa arrin la kulmi karo, la isu iman karo, hal laga noqon karo, laakiin ay adag tahay in laga midoobo oo la isu yimaado.
Cabdi, waxaan rabaa inaan ku siiyo Abiy Axmed baa waxaa laga yaabaa marka iskaashigan heshiiskan uu bilaabmayay wuxuu dhahayay kolley cadaawad badan iyo dareen badan iyo nacayb badan iyo kalshaki badan baa jira oo gobolka ku saabsan, laakiin waxaan rabnaa in taariikhdaas kolley qarni tegey iyo jiil tegey baa sababtooda lahaaye, dad dhintay waxay abuureen weli annaga ma sii wadi karno.
Waa run.
Taa beddelkeeda intii aan lacagaha aan helno aan hub iyo gaadiid dagaal aan ku iibsan lahayn, bal aan cagaf cagaf iyo baldoofyada beeraha lagu falo aan ku iibsanno, wax soo saarkeenna iyo tacabkeenna aan xoojino. Ethiopia marka taa kasoo tagno, Ethiopia iyo Eritrea muddo masrax ay ku dagaalamaan Soomaaliya u ahayd. Xukuumaddii Abiy ka horreysay dabcan nidaamkii Tigreega dhan waad ogeed faragelinta Soomaaliya ee jirtay. Asmarana aad bay uga didaysay Tigreega wixii la halmaala. Sidaas awgeed bay kooxihii Soomaaliya qaybtood u taageeri jirtay. Waxbaa isbedelay. Wixii imaan doona Allah unbaa garan karo, hadda dee saadaasheeda iyo hordhaceeda ciidama hayso.
Si fiican.
Waxaasoo dhan markaa fiiriso, in adeer gacali ma kuu muuqataa jawigaas oo sugan wax kasta lagu hagaajin karo?
Wala horta koley way adag tahay. Haddii aad fiirisid, Cayduruus, arrinta maaragtay meesha ku jirta waxay tahay waxaa yaa la isku khaldin waxa loo yaqaano political cooperation ama iskaashi siyaasadeed iyo waxa la yidhaahdo social integration ama isdhexgal oo maaragtay bulshada ah. Marka maadaama arrintan ay weli tahay mid hadeertan maaragtay soo hana qaadayso, aan la ogaan karin meel ay maaragtay ku biyo shubi doonto, laakiin ani weli waxaan aad iyo aad maaragtay mowqafkeyga ayaa waxaan ka taaganahay arrimahan inay yihiin horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed shakhsiyaal weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa mid ka mid ah in ay tii Rabbi u timaado, laakiin hadafkii uu qofkaas taagna markaasi ma wuxuu ahaa waxyar bal ah waxaan qaybta maaragtay farsamada waxyar idinkugu celinaynaa. Cayduruus, inta badan waxaan maqli jiray xaasidsana ama xabashiba. Marka si maaragtay si fikraddaas loo bedelo, waayo waxaa weyaan waxaa jira isdhexgal bulshadeed, isdhexgal bulshad oo maaragtay ama social integration.
Iyo waxaa jira wax political solution ama political cooperation. Wax hadeertan socdo oo raggan wada kulmaayo waa politicians weye, waa siyaasiyiintii. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin qof kale inuu Addis Ababa la wareego oo howlaha dhan maaragtay la wado, uu laad ku dhufto sidii maaragtay Trump uu ku dhuftay laadtii arrintii Iran. Soo gartaba? Laakiin waxay macno yeelan doontaa markii shucuubta ku nool saddexda dal oo maaragtay la isu qalbi furnaado, la iscafiyo, la iloobo wixii maaragtay taariikh ah soo dhex maray, oo la isweydiiyo what is the way forward.
Cabdirisow, arrintaas oo horta inta badan xaqiiqo waxaa sida uu Cabdi Axmed sheegay, maanta xukunka Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea waxaan isku ognahay nidaam aan dimuqraadi ahayn oo adag baa muddo kasoo jiray, oo tan iyo wadankan intuu dowladnimada noqday Isaias Afwerki baa mas-uulka ahaa wadanka. Waxyaabaha aada loogu hadalhayay baraha bulshada waxaa ka mid ahaa Isaias Afwerki u tegitaanka loo tegaya Abiy Axmed iyo Farmaajo muxuu usoo kordhin karaa, nin isaguba shacabkiisa xirxiray, gumaysi ka dhigtay, shacabkiisa isagu haysta. Halkaa markaad ka fiiriso marka waa wax dhici kara inuu isbedel yimaado oo ku yimaado siyaasadda, laakiin waxaa xaqiiqatan meesha ku jirta Isaias Afwerki inuu sii joogo muddooyin waa laga yaabaa, Abiy Axmedna inuu soo laabto waa laga yaabaa, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona inuu soo laabto waa laga yaabaa. Laakiin saddexdooda mid kamid a hadduu baxo, siyaasadda Afrikana ama caalamka maanta ka jirtana ay tahay in mas-uul maanta hadduu intuu qorshe sameeyo uu dowlad kula heshiiyo ama caalam uu kula heshiiyo wax wadankiisa iyo wadanka u arka isaga inu dan yahay, waa aragtidiisa isaga markaa ku jirta. Dhibaatada maanta siyaasadda caalamka inta badan haysatana ay tahay in aan la sameyneynin wax ay ku wada midaysan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta guud ee wadankaasi iyo dastuurka wadanku uu ku midaysan yahay lama sameynayo, ee waxaa la sameynayaa aragti xisbiyeed ama aragti qof mas-uula markaas baa la sameynaya. Aragtidii qofkii mas-uulka markuu baxo halkii bay ku dhammaanaysaa, arrintiina waxay noqonaysaa maanta iyo xiriir horle oo kii ka bedelan in la bilaabay noqonaysaa. Intaasoo dhan waxaan tusaale usoo qaadan karaa Soomaaliya markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda baxayay, xiriirka ay Kenya iyo Soomaaliya wada lahaayeen iyo halkii wax marayay, maanta halka ay wax marayaan waa wax tusaale aan usoo qaadan karo. Sidoo kaleeto Ethiopia Abiy Axmed ka hor iyo Sudan halka ay kala marayeen iyo maanta halka ay kala marayaan. Sidoo kaleeto Eritrea iyo Ethiopia halka ay kala marayeen iyo maanta halka ay marayaan. Intaa waxaa iyadana xusid mudan si gaara Somaliland iyo Ethiopia xiriirkii ka dhexaan jiray waqtigii uu joogay Xaylemaryan Desalegn uu joogay ama Meles Zenawi uu joogay iyo maanta halka ay uu marahayo isbedel badan inuu ku yimid aan u jeedno. Waxyaabahaas oo dhan tusaale waxaa kugu filan mid hadda Axmed Cabdi Axmed sheegay oo ah Donald Trump midowda Yurub oo dhan ama NATO oo dhan iyo Maraykanka iyo wadamada adduunka ugu quwada badan oo dhan arrintii ay Iiraan kula heshiiyeen hubka nuclearka, Trump keligii baa laa ku dhuftay, wadamadii kale waxa way dhaqaajin waayeen, bale waxay ku qasban yihiinba inay iyaguna ku raacaan Trump. Marka Kii cimiladana wuu ka baxay oo caalamku ku heshiiyey iyadana.
Kii cimiladana waa ka baxay.
Markaad marka fiiriso oo kii dhaqaalaha laftiisa oo G7 uu iskaga baxay, waxaasoo dhan marka aad fiiriso waxaa weeye siyaasadda kolkuu aad isbedel samaynayso aragtidaadu berri ma sii jirayso, laakiin waa inuu mas-uulkani isku dayaa aragti berri sii jiri karta oo qofka ka dhaxlay ama qolyaha kolkaa mucaaradka kasoo jeeda ay halkaa kasii wadi karaan, oo maslaxo guud iyo dan guud iyo aragti guud oo wadanka iyo shucuubta wadamadaasi ah in la sameeyo, aan la sameyn aragti ku dhisan mas-uuliyiin markaa xilka jooga, labadooda markay berri tagaana hawsha ay isbedesho.
Waayahay, waa mahadsantay. Balaa waxaan umalaynayaa falaqeyn xaggaas bay nooga dhan tahay oo ku saabsan saddexdan dal.
Toosa.